Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna qisooyinka oo aanu ku soo qaadanno toddobaad walba xilligan oo kale. Haddaba toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso cajiib ah oo ka dhacday dalka Kuweyt. Waxaa loogu magacdaray qisadaasi qisadii ugu xumayd ee ka dhacda dalka Kuweyt, sida halkan ku qoran. Sida caadada noo ah, qisooyinka waxaynu ka soo qaadanaa saxufiga reer Kuweyt ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Inta badan qisooyinka waxay u badan yihiin uu isagu wax ka qoray arrimaha jariimooyinka ama dembiyada dhaca iyo baaritaanada la sameeyo. Haddaba dil foolxun oo ka dhacay waddanka Kuweyt iyo baaritaan la sameeyey sida lagu soo helay dilaaga oo aada u yaab badan ayaynu barnaamijkeenna ku soo gudbinaynaa. Qisaduna arrinkaa ayay ku saabsan tahay. Sanadku wuxuu ahaa 1991-kii, markii waddanka Kuweyt la xoreeyey 5 maalmood kadib Sadaam Xuseen laga saaray. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxa ay maqleen dadka deriska xaafad ku taalla caasimadda Kuweyt qaylo aan xoog badnayn, laakiin lagu dalbanayo caawimaad. Gabar codkeed waxay leedahay: "Waxaan u baahanahay caawimaad, iga soo gaara." Laakiin codku cod aad u weyn ma ah. Qaar ka mida jaarkii ama deriskii ayaa soo baxay. Way isweydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Codka ma maqasheen?" "Waan maqalnay." "Xagguu ka yeerayaa?" Waa la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi shaqooyinkan ama abartimentigan ayaa codku ka yeerayay gabar deganay. Abartimentiga marka qayladu ka yeerayso waxaa degan gabar, walaalkeed iyo aabbaheed. Ciddu waa Lubnaaniyiin. Gabadha iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyagu Kuweytiyiin maaha, laakiin waa Lubnaaniyiin asalow, laakiin waxay degan yihiin waddanka Kuweyt. Gabadha waa 31 sano jir xilligaas, sida warbixinta lagu qoray. Haddaba qoyskii waxay isku dayeen inay gurigii gabadha bal fiiriyaan. Waxay u tageen gabadhii oo dhulka taalla, dhiig fara badanna uu ka socdo, naftuna ay ku sii daba yar tahay oo hadal badan uusan jirin. Way isku habarwacdeen, gabadhii way la soo boodeen. Markiiba waxay la soo aadeen cisbitaalkii ugu dhowaa inay ku daweeyaan si ay u badbaadiyaan. Laakiin isma weydiin deriska guriga yaa kaloo ku jiray. Gabadha aabbaheed iyo hooyadeed, walaalkeed gurigay ku jireen, laakiin cid wax weydiisa ma jirin. Darisku albaabka markay saas u fureen, gabadhii arkeen, way la carareen. Wax kale cid isweydiisay ma jirin. Gabadhii waxaa la keenay cisbitaalka magaalada Kuweyt. Dhakhtarkii wuxuu sheegay in gabadhu xaaladeedu ay halis badan ahayd, haddii aysan keeni lahaynna ay dhiman lahayd, laakiin inay sii joogto adduunka ayaa u qornay. Sidaa daraaddeed wuxuu dalbaday dhakhtarka in dhiig lagu tabaruco gabadha. Markiiba deriskii ayaa dhiiggii tabarucay gabadhii lagu badbaadin lahaa. Wax yar kadib gabadhii koomay gashay, wax ma hadli karin, dhiig fara badanaa ka baxay, koomay gashay. Dariska waxay la yaaban yihiin gabadha waxa ku dhacay. Qaarkood waxay isleeyihiin armu caruur ilmo ka soo dilmeen.
Oo macnaha dilan uu ku dhacay oo ilmo soo dhicisay qaar, waxaasaa la isweydiinayaa bis. Laakiin meeshan inuu qaatil ku jiro dilaa ah oo gabadhan saas u galay, cid og ma jirto ilaa marka dambe la ogaan doono. Dhakhtarkii gabadhii way soo yaro roonaatay. Kadib waxaa loo yeeray booliiskii magaalada Kuwait. Waddanka hadda dhowaa la xoreeyey, ciidanka Ciraaqa laga saaray, ciidamadii Maraykanka xoog u jooga magaalada. Magaalada waxaa jira niman maaragtay qorya iska hayshaysta oo la dagaalamayay ciidankii Ciraaq oo Muqaawamatul Kuwait la yidhaahdo 91-kii waaye. Macnaha xasilooni badan magaalada ma jirto. Magaalo ciidan kale qabsaday waaye. Haddaa dowladdii soo laabatay, haddaa boliiskii iyo shaqooyinkii socdaan. 5 maalmood keliya ayaaba laga joogaa markii Ciraaq laga saaray, dhacdadanuna ay dhacayso. Booliiskii waxay baaris ku bilaabeen inay su-aalo weydiiyaan gabadhii. Dhakhtarkiyaa marka wuxuu yidhi gabadha waxaa ku dhacay xabad madaxa uga dhacday, laba xabadood. Labada xabadood midna neerfay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inta nolosheeda ka dhiman inay naafo ka noqoto gacan ama lug. Midda kalena way jeexday oo maskaxda maysan taaban. Marka dhaawacaas weynaa gabadha ku yaalla, laakiin hadda xoogaa waxaan rajaynaynaa in maskaxdeedu ay joogto. Boliiskii waa soo laabteen. Gabadhii xoogaa roon, laakiin gacan iyo lug ayay tabcaan ka tahay, ma qaadi karto, waa neerfaha xabadda ay ku dhacday. Gabadhii way wareysteen booliiskii. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa wixii dhacay inaad si saxa noogu sheegtid. Sida muuqata qofka ku toogtay inuu adoo nool kaa tago ma doonayn, macnaha Ilaahay uunbaa ku badbaadiyey, saas xaggeedaa ka noosha. Qof madaxa laba xabadood looga dhuftay dee nolol looguma talagelin. Gabadhii marka sheekadii wixii dhacay ayay ka sheekaynaysaa. Waxay tiri habeenkii saqda dhexe ayaa albaabkeenna waxaa loo soo garaacay si xoog ah. Aabbahay qolkiisuu ku jiray, walaalkayna qolkiisa, anigana qolkayga. Iyagu noom camiiq wax layidhaha galeen, hurto dheeray ku jireen, ma maqlayn. Laakiin aniga qolkaygu wuxuu u dhowaa dhanka albaabka, aadaan u maqlay. Albaabkaygaan soo furay, meesha dhaxaan imid, albaabkii waa la garaacayaa. Inta orday ma furin, waxaan soo kiciyey aabbahay iyo walaalkay. Waxaan ku idhi albaabka xoogaa loo garaacayaa, waxa kanuna tuug ma ahan ee waxay yihiin ma garanayno. Xaaladna way jirtay magaalada, maaragtay Ciraaq laga saaray magaalada dhan xoogaa waa garan kartaan, magaalo amnigu wareersan yahay oo fawdo ka jirta, dowladdii hadda soo laabatay, wax walbaa iska dhex socda meesha. Albaabkiyaa la furee tiri. Afar nin, saddex nin oo wejiga u xiran yahay oo gadaal taagan iyo nin soo horeeya. Maxaa rabteen? Jawaabtu waxay ahayd bistooladii uu watay dhabarkeeda dambe inuu ku garaacay aabbahayd iyo walaalkeed, iyadana uu ku dhuftay, kadibna guriga uu xoog ku soo galay. Markay guriga soo galeen, walaalkay waxay ku amreen, xarig ayay siiyeen, waxay yidhaahdeen waxaad xirtaa aabbaha. Labada gacmood iyo labada lugood ka xir. Aan ka xiree, maxaan hallaynay? Maxaan bi'innay? Maxaa dhacay? Maxaa tihiin adinka? Annaga waxaan nahay dheen almuqaawamatu alkuweytiya, qolo la yidhaahdo muqaawamada Kuweyt oo loo sameeyey inay la dagaalamaan ciidankii Sadaam Xuseen si ay isaga saaraan dalka Kuweyt. Haddaad tihiin marka muqaawamada, annaga maxaa nahay? Waxaa la soo sheegay inaad adinku basaasiin u ahaydeen ciidankii Ciraaq ee joogay Kuweyt. Sidaa daraaddeed maxkamadda muqaawamada waxay idinku soo xukuntay dil. Laa xawla walaa quwata. Odagii waa wareeray. Oday iska daa-o iska maskiinu ahaa, wuu yaabay. Goormay basaas noqonay? Xeraa layidhi aabbaha labada gacmood ka xir, labada lugoodna ka xir. Aniga meeshaa taagnay tiri waa shoogsanahay, hadal ma jiro, niman qoryalahaa meel walba boodaya, xaalku waa xunyi. Odagiiyu xeray wiilkii. Wiilkii xagga fadhiisaa layidhi asagana gabadhiyaa waxaa loo dhiibay iyadana xarig. Waxaa la yidhi walaalkaa labada lugood iyo labada gacmood ka xir. Waa lagu qasban yahay, meel lagu laabto ma leh haddii baashu xarig joogto, haddaanan toogo iyo wax madaxa ku dhufo iyo aan lagu dhih. Wiilkiiya xirtay iyaduna xariggii inta u qaadatay ayay si fiican u xirtay. Macalimadii aa soo hartay. Ninkan guriga ku jira bistooladda wataa ayaa wuxuu u ekaayay tiri inuu kaaba u yahay kuwa kale. Markii labadooda la xiray uu xaqiiqsaday guriga inuusan qof kale ku jirin, nimankii ayuu wuxuu ku yidhi dibadda u bax. Bannaankay u baxeen. Ayadiiu markuu wuxuu yidhi guryahan baaraynaa kaale. Qolalkiyaa la soo galay, qolkeediiyuu ka bilaabay. Markuu qolka soo galay ayuu albaabkii xiray. Wuxuu ku qasbay inay dharka iska saarto. War walaalow, waa ku baryaa, ha ay dhibaataynin, Ilaahay ka cabso, Ilaahaygii ku khalqay ka baq, ha ay dhibaataynin. Wax alla guriga wixii hanti aa rabto ka qaado, waxaan haysanaaba iska yar ee waxaa rabtid qaado. Waxaan maqlay uu dhahay qoyska Lubnaaniyiinta ah inay haystaan jawharad, jawharad qurux badan. Warkaagu aaduu iigu soo laalaabtay. Hadda caawa waxaa i hortaaganoo yidhi dheemantii reer Lubnaan way hortaagantay. War walaalow, Ilaahay ka baq, Ilaahaan kugu dhaariyo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Maa nin mooryaana maqlaa. Gabadhiiyu laba mar kufsaday. Markuu qolkeeda ka soo baxayay marka wuxuu yidhi nimanka bannaanka jooga waxaan kula ballamay inaan idin soo dilo adiga iyo cidda guriga joogta, maadaama maxkamaddeenna ay idin xukuntay. Haye, marka idinma dili doono ee xabadaha waxaan samayn doonaa kor ayaan u ridi doonaa si ay iyagu u maqlaan inaan idin dilay oo xabaddii u dhagaystaan, kadibna waan bixi doonaa maadaama aan kaa adeegtay adiga, saas darteed ayaan idiin cafinayaa. Ee waxaad samaysaa madaxaaga hoos u dhig marka aan xabadaha kor u ridaayo. Madaxaan hoos u dhigay tiri, wax yar kama soo wareeganin laba xabadoodoo igu soo riday tiri. Marka koraa loo ridaa waa been, iyaduu rabaa inuu dilo, iyadoo soo eegaysa inuu xabadda ku dhuftuu diidanya.
Ma naxariisa waxaas? Mar horuu kufsaday, wuxuu rabuu ka sameeyey, haddana inuu dilo uu khaarijiyo. Laba xabadood ayuu ku soo riday madaxa, mid way jeexday, midna geesay ka gashay oo maaragtay neerfaha ayay dhibaataysay, laakiin labadooduba wax daboolka maskaxda lafta ka gudbay ma jirin oo maskaxda u gudbay. Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaan iska dhigayay tiri marka qof dhacay, dhabtii waana dhacayay tiri, waa naxay, waxaan mooday inaan xabaddu aan ku dhimanayo, mana hadlin, ma nuuxsan, waa dhacay. Waxaan sii maqlaayay tiri laba xabadood oo uu ku sii dhuftay aabbahay iyo walaalkay. Inta u tegay ayuu madaxa midkiiba xabad uga dhuftay, kadibna wuxuu ka baxay albaabka. Markaasaan isku dayay inaan dariska u qayliyo, waan qaylin waayey, tabcaan anoo ah, laakiin markii dambe way maqleenoo sidaasay igu qaadeen. Oo hadda guriga ma walaalka iyo aabbaha oo la toogtay ayaa ku jira? Haa, booliiskii soo carareen. Meesha gurigu albaabkaaba loo soo laabay, gabadhaa keliya inay joogtaa loo malaynaya, dariska way soo qaadeen. Ee meesha dad kalaaba ku jira maba la fiirin marka hore idiin sheegay mogta. Booliiskii way soo carareen, gurigii yimaadeen, way fureen. A say sheegaysa waayaba oday xerxeran, wiil xerxeran oo xabada ku yaallaan. Booliiskii waa yaabeen, man huwa alqaatil? War dilaagan yaa waaye? War dadkan masaakiinta maxaa laga rabaa? Ciddan reer Lubnaan muxuu ka rabaa dilaaga? Gabadhii cisbitaalkay ku jirtay, mas-uuliyiintii ayay gaartay dowladda Kuwait sheekadii. Waxay ballan qaadeen dilaaga in la qabanayo. Al-Kuwait waxay yidhahdeen qabla alghazw ama ka hor weerarkii Sadaam, ammaanka adduunka number one ah. Intaan maqnayn maa annaga mooryaan dhexdeena ka dilaace wallay ka teedheh. Ninka wax dilay, gabadhan dilay, waa in la helaa. Qaybta baarista waxaa haystay dembiyada nin aad u fiican oo akhyaar ah, sheekhna ah oo qur-aanka iyo axaadiista yaqaano. Booliiska qaybta baaristana u haysta. Wuxuu wacad ku maray walaalkii la dhashay hadduu yahay xataa in ninkaas la ciqaabayo. Gabadha masaakiintaa kufsaday, walaalkeedii aabaheed dilay, kayf kayf oo ka bixi waayo, waa xanaaq. Inta Kuwait ma aha miyaa uu yidhi? Beledul ammaan meeshii ahayd ma aha miyaa? Maxay tahay waxaan? Waraa waxaan waxay yihiin waa in la ogaadaa. Gabadhii marka waxaa jira wiil iyada la dhashay oo Maraykanka ku nool oo ragga waaweyn oo maaragtay shaqaysta oo maaragtay ganacsi wax badan ku haysta meesha. Wiilkiiyaa marka sheekadii loo sheegay. Wiilkii marka wuxuu joogaa Maraykan, telefon ay kula hadashay walaashiis, waxaasaa dhacay tiri. Wiilkii marka wuxuu sameeyey, looyarkiisuu wacay, wuu u tegay, wuxuu yidhi gabadhayda xaala, gabadha walaashaya xaaladaasi ku suganta. Wuxuu yidhi looyarka marka ha baxdo cisbitaalka, ammaan maa meesha, inay khatar kale kusii gashaa laga yaabaa, safaaradda Maraykanka ha tagto, hana isu sheegto, ha tiraahdo gabadha magaceeda Nacmaad Farxaad, waxaasaa la yidhahdaa, Nacmaadtaa la yidhahdaa gabadha, marka magaceeda ha sheegto, meesha ha tagto. Safaaraddaa qaadaysa oo Kuwait ee baalkii Lubnaan geynaysa, maadaama iyadoo ay Lubnaaniyad ahayd, Lubnaanay u kaxaynaysaa. Halkaasaa marka hawsheeda iyo xaaladeeda kala soconaynaa. Gabadhii marka way baqatay. Hadday marka cisbitaalka u sheegto, ay tiraahdo Meeshaasaan rabaa inaa aado, inay celiyaana ka baqday. Haddana gabadha argagaxay ku abuureenoo basaasiinaa tihiin, kanaa tihiin tira. Marka waxaa dhan way ka baqaysaa, Kuweytiyiinta dhanay ka baqaysaa, way shoogsan tahay gabadhii. Marka way soo baxday, way soo dhuumatay iyadoo lug iyo gacan tacbaan ka ah. Safaaradda Maraykanka ee Kuwait ayay timid, way gashay, halkaasay gashay. Ammaankii Kuwait waa la shiray, cid kasta oo hub sharci darraa haysata ha lasoo qabtaa layidhi oo magaalada dhex joogta, xataa askari ciidan hadduu yahay oo hubkiisu aysan ciidanka uu ka tirsan yahay warkayn, waa in lasoo qabtaa. Wixii markaas hub haystay oo dhan waa la raadiyey, waa lasoo qabtay, kulligood xabsigaa lagu shubay. Alqaatil ayaa ku jira halkaa. Qaatilkii wuxuu ka mid noqday dadkii lagu xareeyey xabsiga. Waxbaa dhici doona marka. Gabadhii waxaa loo kaxeeyey, Maraykanku u kaxeeyeen Lubnaan. Sheekadeedii safaaradda Maraykanka way weynaatay. Lubnaan safaaradda Maraykanka kala hadashay, dowladda Lubnaana soo gashay, dowladdii Lubnaan iyo safaaradda Maraykanka ee Kuwait iyo dowladda Kuwait, kiiskii waa weynaaday. Waxay soo istaageen, annagana baaritaankan qayb ka noqonaynaa si loo soo helo gabadha iyo familka ninka saas u galay. Wax la aqbali kara maahni dheh, annagaa raadinayna. Kuwait waxay tiri marka anaa ku filan, qaatilkana waa keenaynaa. Ninkii fiicnaa ee qeybta baarista dembiyada booliiska haystay oo sheekha ahaa wuxuu yidhi annaga weli ma quusan, Maraykan iyo Lubnaan waa mahadsantihiin, laakiin qaatilka annagaa keenayna. Gabadhii Lubnaanee tagtay, Lubnaan waa laga sii qaaday, Maraykani aad. Dowladda Kuwait marka waxay ballan qaaday, maadaama gabadhu aysan shaqaysan karin oo lugii gacan ay naafo ka noqotay, inay lacag joogto ah siiyaan inta ay ka dhimanayso, oo dowladda Kuwait ay ku maslaxaynayso maadaama dhibaatada dalka Kuwait ay kula dhacday. Gabadhii marka lacagteeda loo qoray, Maraykankay ku nooshay. Nimankii lasoo qabtay marka tiradoodu way badan tahay. Qaatilkii see looga garan karaa? Lama garan karo. Mid walba taxqiiqaa lagu sameeyey, baaritaan waa lala fariistay, su-aalaa la weydiiyey, maxaa tihiin, maxaa aydeen ah. Qaara marka waxay sheegeen inay maaragtay koox ahaayeen oo muqaawamo ah. Gabadha hadalkeeda booliiska ay u sheegteen waxaa ku jiray nimanku inay yidhaahdeen muqaawamatul Kuwait aan nahay. Wixii marka muqaawamo ah meel gooniya loo bixiyey, wixii kaloo askari qori lagu soo qabtay waxaasi ayagana gooniya ahay. Ninkii marka wuxuu yidhi nimankii si kasta inta wax loo weydiiyey kiiskaas wax sheega waa la waayay, wixiina waa tiraday ka badan yihin. Ninkii marka sheekha ahaa ee ka shaqaynayay qaybta baadhista booliiska, nin caqli badan oo ah, mararka qaar aqoontaada caqli inuu la socdaa la rabaa, aqoonaan caqli la socon waxba ma ka jiraan, waa baaba. Caqligu waa muhiim. Aqoon kastoo aad leedahay hadduusan caqli jirin meesha waxba ma yaallaan, laakiin aqoon iyo caqli isla socdaa ilaahowna siya lagu ducaystaa. Marka ninkanuu nin aada u caqli badanna u ahaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhii Maraykanka joogtay waa la keenaa, qoladan muqaawamada oo meesha ku xiran maalin walba qaybaan tusi doonaa. Laga yaabay ninkii kufsaday gabadha inay aqooto, ninkaasu dhibaato weyn oo gabadha u geystay, marka waa in ninkaas la soo qabtaa ee gabadhu ogaataa ay heshaa.
Saasaan rajaynaa in gabadhu garan doonto ninkaas. 2 sano aa ka soo wareegatay. Marka labadaas sano hawshaa iyo qarracdaasaa socotay. Marka waa 93-dii waay hadda. Iyaduna waxay jirtaa 93-dii, maaragtay, 33 sano jirtaa haddeer. Gabadhii marka waa lala hadlay. Waxaa la yidhi, waxaa loo baahan yahay qaatilka inaa noo sheegto. Waa baqaaya tiri, aniga Kuwait inaan tago waa baqayaa. Safaaradda Maraykanka ee Kuwait ayaa waxay u ballan qaaday inay siinayso gaari iyo ciidan ilaaliya. Dowladda Kuwaitna waxay tiri, annaguna ciidan gaar ah oo ku ilaaliyaan kuu samaynaynaa maalmaha aad joogtid Kuwait oo baaritaanka iyo hawshan aad nagala qayb gelaysid. Waayahay tiri, waa lagu qanciyey. Way soo baxday, waa la soo kaxeeyey ilaaladeeda iyadoo wadata. Ninkii odaygii baaritaanka la fadhiisatay sheekadii u sheegay, inuu ka xun yahay u sheegay, laakiin inay qaatil ka qaban doonaan uu sheegay. Hana ka baqinuu dhahay, midka ku kufsaday waa aqaanaa tiri, aniga wejigiisa maba iga lumaayo kaas. Ninka xabadda igu dhuftay, aabbahay dilay, walaalkay dilay, anigana waxaan ogeydeen igu sameeyey, ninkaas wejigiisaan garanaya tiri, xataa magaciisaan garanaa. Magaciisaa la yidhi. Kuwa bannaanka jooga oo ugu yeeraya Jaabir aan maqlee tiri, oo asaguna leeya us us us, magaciigaa ku dhawaaqinin, magaciis waa hayaa tiri, kaas wejigiisana waa haya. Waa fiicantaha la dhahay. Marka odaygii wuxuu yidhi, ilaahu ka soo saar dilaaga meeshan. Qayb qayba u xiran yihiin marka, sideedba meelay ku xidhantay, sideed, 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 sideed meelay ku xidhantay. Gabadhii waa la soo waday, sideeddii koowaadaa la tusay, kuma jiree tiri. Waa laga gudbay, qolkii kalaa la furay. Tamaaniya awey, soo istaaga inta. Aye, ma ku jiraa? Maye tiri. Dheg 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 dheg. Markii kale waa la qabtay ninkii, waa kana ninkii meesha fadhiya. Way soo gashayba horey ka aragtay, gadaalay u baxday. Way fahmeen booliiska. Marka booliiska markay gadaal u sikatay ee fahmeen, sugay dheh. Isagu marka aada uma garan karo, gabadhu waa tacbaan, lugii maaragtay gacan isaga tii waa nooshahay, maba xisaabta ugu jirto. Wuxuu is leeyahay laba xabaa madax uga dhufatay, taas waa laqsiis, qoyskaas wax ka nool maba jiro aaminsaya isaga. Isla markii marka ninkii waxaa la socday odaygii baaritaanka aadka xariifka uga ah, iyadoon weydiina wuxuu yidhi, adiga magacaa hebel, adiga magacaa hebel, adiga magacaa hebel, magacaa Jaabir, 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 Jaabir. Okay, gabadhii aa soo gallay. Haye, Jaabirkii dhahay ayay waxay tiri, kan waaye, huwa nafsu, asaga waaye tiri, midka ikufsaday laba jeer, xabadda igu dhuftay, walaalkay iyo aabbahayna dilay, waa kanay tiri. Gabadhii waa baxday, Maraykankeedii ku laabatay. Aljaabirini waa la soo qaaday, qol gooni ahaa la keenay, asaga iyo odaygii aa sheekaysanaa. Waxaa liniya, waxaa ku weydiiyey, waxa aa samaysay habeenkii waaba ku haynaaye, yaa kula socdaa layidhi. U fiirsada baaritaanka, waxa waaye ninkii aa la helay keliya lalalama boodayo meeshaan. Waxay tiri afaray ahaayeen, moogtahay, saddex waa la socotay, wejigaa u daboolnaa, kanna wejigaa u furnaa, kanaa kaaba u ahaa, soo maaha? Saddexdii kalaa la rabaa. Marka adi waa ku haynaa, waa sheekh dil iyo daldalaad iyo waxaa heshaba, saddexdii kalaa lagaa rabaa. Marka hore inuu wax inkiro isku dayey, markii dambe wuu sheegay. Yee ahaayeen aa layidhi. Waaxid Sacuudi, ithnain Ciraaqiyiin uu dhahay. Ciraaqiyiin maxay tahay iyo Sacuudi? Kulligood wuxuu dhahay ciyaalkii Kuwait ku koray waaye.
Reera Kuweyda isleen ilmaha isla ciyaari jirna waaye. Marka aniga weliba waayadii wuxuu dhacay Sadaam Xuseen koor askartaan ku jiray. Markii dambena muqaawamadaan noqonnay, waxaan la dagaalamaynay Sadaam Xuseen iyo ciidankiisa ah. Cidda maxaa ku maagteenaa liin? Cidda waxaa naloo sheegay yiri inay Sadaam u basaasayeen. Maxaa caddayna haysaanaa liin? Ma haynin. Laakiin waxaa kaloo naloo sheegay yiri cidda inay gabar aada u qurux badan haystaan. Annaguna dee waa taatikaysneenu dhahay habeenkaas, macnaha waxbaan soo cabnay maadaama jabhada iska ahayn oo Sadaam la dagaalamayno waayadaas. Marka habeenkaas waa la iska taatikaysnaa, qof walba nambaradaa ka qaldanaa. Marka saas darteeda waxaas u samayn. Yaa dilay? Aniga? Adi baa disha? Haa. Waxaa la yaabanoy dhahay, gabadha aan laba xaba madaxa ugu dhuftay see u nooshuu dhahay. Markaasaa waxaa la shaahada: wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Naf ma dhimanayso in Ilaahay idamkiisa ay ku dhimato maan, amarka Ilaahay ley ku dhiman kartaa. Laakiin qorigaan qaadanaa, qofaan baas ku furaa inuu dhintaan rabaa, ma ku dhimanaa hadduusan Ilaahay raalli ka ahayn? May, waa jeexjeexi kartaa, waa soo kabanaa leh, asoo ka kabanaa arkay waa soconaa. Marka waa la yaabuu dhahay. Haddaa la yaabto adiga waali. Nimankii kale ah, nimankii kale waa baxsadeen u dhahay. Markaan dembiga galnay waa iga kala dhunteen u dhahay, meelay aadeen ma aqaan. Kii Sacuudiga Sacuudigiisuu galay, labadii kalena ma naqaano dhahay, Ciraaq may ku aadeen, meelay aadeen ma garanayo. Ani keligiiyaa soo haray. Keligaa baan soo hartaa layidhi. Aa, nimanka kale magacyadooda laga qoray. Kuwii Ciraaqiyiinta ahaa, booliiska Ciraaq iyo booliiskan dee calaaqa ma lahan moogta, Maraykanka iyo Ciraaqna cilaaqa ma lahan. Marka kuwaas meesha ku baxsadeen. Kii Sacuudiga ahaa laakiin Sacuudiyaankiyaa loo diray inay heleen in kale. Wuxuu leeyahay qoraaga ma la iisoo gaarsiinin uu dhahay. Laakiin ninkii waa la qabtay, waxaa lagu xukumay uu yidhi dil toogasho ah. Laakiin waxaa laga qaatuu dhahay dilkii maaragtay abiil racfaanay ka qaateen. Racfaan markay ka qaateen, maadaama ninka uusan qiraninoo uu dhahay, Kuweytiyiinta laftirkooda dhibaataa iska jirta moogtahay, ninkii kulahaa waxaa loogu bedelay 20 sano aa loogu bedelay oo xabsi ah. Qaaraa marka waxay leeyihiin ninka waa xanuunsadayoo marka dhakhaatiirta waxay yidhaahdeenba 20 sano ka hor inuu tagaaba laga yaabaa. Marka hadda wuxuu yidhi marka waxaa kasoo wareegatay waktigaas hadda oo ninkaa la xiray 30 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay ninkii. Marka wuxuu yidhi inuu dhintay iyo in kale warka maayu dhahay, laakiin documentigan waxaan ka heluu dhahay xarunta booliiska magaalada Kuwait. Dembiyada waxaa loo bixiyey dembigan dembigii ugu foosha xumaa ee Kuwait ka dhaca. Weliba waxaa lagu leeyahay qoyska Lubnaan way ahaayeen, laakiin asal ahaan Falastiiniyiinay ahaayeen. U fiirsado, Falastiiniyiin ayaa asalkood awooda saddexaad ahaa, laakiin Lubnaaniyiin ay markii dambe iska noqoneen, reer Lubnaan iska ahay. Marka sheekadaas halkaas ay ku dhacday toddobaadkan. Qisadaas ayaan idiin soo turjumay. Waxaana qisadan qoray ninka la yidhaahdo Abudalaal Alxamarani oo ah suxufi arrimaha dembiyada iyo waxyaabaha dhaca aada wax uga qora. Wuxuuna yahay suxufi u dhashay dalka Kuwait. Wixii fakar iyo aragti ah waad noo soo qori kartaan. Waa ku mahadsantihiin fakarka iyo aragtida badan ee aad sida aad u xiiseynaysaan qisooyinka aad noo soo qorteen. Waa akhriyey fariimihiinii hore, waa aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. In kasta oo fariimaha noo soo qorto way ku mahadsan tahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa barnaamijyada inaad like garaysaan oo share garaysaan haddii aad Facebook iyo YouTube nagala socotaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddaad cusub tahay subscribe-ka ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.